والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u mahadnaqayaa awalan Allah subxaanahu wa tacaala inaga soo qaybgeliya xafladan aynu ku maamuusayno ardayda dhigata Qur-aanka Kariimka iyo culumta diinta Islaamka aynu ku abaalmarinayno, taasoo dhiirigelin markaa oo aynu uga jeedno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Waxaa kaloo mahadnaqayaa mas-uuliyiinta inagala soo qayb galay xafladda oo ugu horeeyo isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta degmada, Sheekh Maxamuud Xasan. Waxaa kaloo mahadnaqayaa culimada iyo waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta na soo ajiibay codsiga iyagii nagu soo ajiibay aanu markaa inay nagala soo qayb galaan. Intaa kadib, walaalayaal, xafladaha madarasaduhu ama xafladuhu sidoodaba ujeeddada laga leeyahay waxa weeye inay markaa lagu dhiirigeliyo ubadka barashada diinteenna Islaamka ah iyo in waalidiinta lagu dhiirigeliyo iyagana inay ubadka xoojiyaan oo ay markaa ku dhiirigeliyaan oo ay marxawe markaasi ay garab taagnaadaan si ay ugu noqdaan kuwo anfaca adduunyada iyo aakhiradaba. Intaa kadib, kolley marka halkan la joogo waxaa laga hadlaa fadliga Qur-aanka barashadiisa iyo barashada diinteenna suuban. Waxaan u daynayaa taas kolley culimadii baa joogta, sida markaa suduwihii iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo culimadii Ismaaciil iyo markaa aan waxaan ka hadli doonaa. Kolley madrasadeenna xafladeedu maaha mid hadda markaa waxa weeye bilow ah. Xaflado badan oo sidan oo kale ayayna isugu nimi oo aynu markaa waxa weeyaan ardaydeennu ama ay jawaa'is iyo maamuus iyo abaalmarin ku qaadanayaan ama ay markaa ku qalin jabinayaan oo ay ugu gudbayaan macaahidda ay madarasadu leedahay iyo kuwa macaahid macadka ka baxa oo jaamacadu gudbayaba waynu isugu nimi. Hadafka madrasadu waa in kor loo qaado Qur-aanka Kariimka ah iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa, loona soo saaro jiil markaa aqoon u leh diintooda iyo cibaadadooda iyo akhlaaqadda Islaamka. Waxa weeyaan markaa xafladaha, markaa xafladani waa tii lagu abaalmarinaya ardayda madrasadda, inkastoo jiraan arday ka qalin jabinaysa oo iyagu markaa u gudbaya macadka sanadka halgalaas ka gudbaya oo madrasada kaga gudbaya. Taa qalinjabinta markaa macadkuna way ku xigtaa, waa Khamiista dambe insha Allah. Ardaydii markaa u gudbaysay jaamacadaha u gudbaysay marka insha Allahu tacaala madarasadana dee aqoon baa kule loo leeyahay, madarasad weyn oo waqti badan markaa degmada ka shaqaynaysay, jiilal badan soo saartay, Qur-aanka in badan laga dhameeyey, jaamacadaha looga baxay, ardaydii jaamacadaha ka baxday hadda ay markaa iyagu macallimiin ba yihiin, soo qalinjabiyeen. Waxa weeye markaa madrasadda midhaheedana kolley waxaa laga arkaa ama ay ka muuqdaan bulshada dhexdeeda. Iskuullada maadiga ah oo iyaga ayaa kaalmaha hore ka gala, oo tusaale ahaan kolley sanad dugsiyeedka imikayna dhaafay ardaygii labaad ee noqday dugsiyada sare ee degmada Gabiley, gobolka Gabiley, ardaygii labaad waxa uu ahaa ardayad ka qalin jabisay macadka.
Iyo madrasada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka dugsiyada markaa hoose, dhexe, kaalmihii ugu horreeyey iyaga ayaa u horreeyey dugsiga dhexe oo kale heerarkii sanadka ee marka waxa weeyaan mise shahaadiga ahaa. Marka aad iyo aad bay markaa madrasadu kaalmo wanaagsan kaga jirtaa degmada. Taas waa taa. Wuxuu baan doonaya insha Allahu tacaala hadal badan markaa ma rabo inaan dhahdo, dardaaran waalidka u jeedinayo. Dardaaranka markaa koowaad waxa weeyaan ubadkeenna waxay ku noqon karaan ubadkeenna ubad markaa qiimo badan oo tusaale ah oo lagu daydo oo waalidku ku farxo, qofka waalidka adduunkiisa iyo aakhiradiisaba waxa weeyaan markaa anfaca, bulshadana markaa waxa weeyaan wax ku soo kordhiya. Marka waxa weeye waalidku uu markaa gacanta ku hayo, oo waalidku marka waa inuu ilmaha dhisaa, garab taagnaadaa, xaaladiisa iyo waqtigiisa iyo xawaashiisaba la socda, uu markaa waxa weeyaan waxbarashadiisa uu ka warhayaa, cibaadadiisa uu ku dadaalaa. Waxaad arkaysaa ardayda kolley tajribo badan baanu markaa soo marnay, arday badan oo waxa weeye qur-aankii imanaya oo salaadii markaa aanu farnaa, waxa weeye markaa salaadii waxa weeye markaa mararka qaarkood aanad ku karaynba. Marka taasina waxa weeyaan kolley waa nuqsaan jirta. Nuqsaantaasina kolley waxa weye in laga gudbo oo la cilaajiyo, la daweeyo ayaa loo baahan yahay. Marka gurigu waa inuu noqdaa guri markaa muslima oo lagu oogayo cibaadada Alle subxaana wa tacaala, uu noqdo guri lagu cibaadaysto qofka yar iyo qofka weynba. Sidaasa markaa waxa weeyaan ubadkuna ay ku garan karaan, waxa weeyaan marka ay ku barbaarayaan. Ilmihiina haddaan waxa weyan cibaadaysanayn, waxbarashadiisa iyo barashadiisa diinta uu baranaya wax qiimo u samayn mayso. Waayo cibaadadu waxa weeyaan markaa wuxuu baranayaa waxay noqonaysaa midho markaasi waxa weeyaan midhaheedu waxay noqonayaa markaa inuu Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala inta uu markaa ilaa inta uu ka dhimanayo. Carruurteenna waa inaynu markaa ku barbaarinaa dhaqanka wanaagsan ee markaa islaamka. Waxaynu ogsoonnahay maanta in lagu soo duulay dadka muslimiinta ah oo cadowga islaamku, gaalada, yahuud iyo kiristaan iyo mushrikiinba ay markaa weerar badan ku hayaan dadka muslimiinta, gaar ahaan da'yarta iyo haweenka. Saa daraaddeed waxaa markaa muhiima carruurta waa in waxa maskaxdooda gelaya ee ay qaadanayaan ee ay markaa waxa weeyaan akhlaaqiyan iyo markaa waaqiciyan ay u quudanayaan ee qalbiga u gelaya ama maskaxdooda gelaysa waa inay noqdaan wax wanaagsan oo waxa weeye markaa nadiifa oo tacaaliimta islaamka iyo akhlaaqada wanaagsan inay markaasi waxa weeyaan ay markaa waxa weeyaan ay qaataan. Waa inay markay guryaha joogaan uga sheekayno dhaqankii wanaagsanaaye islaamka, dhaqankii wanaagsanaaye ee dadkeennii inaga horreeyey, sheekooyinkii tusaalayaasha ahaa ee waxa weeyaan ka turjumayey geesinimada, ka turjumayey runta, ka turjumayey markaa ammaanada, ka turjumayey markaa waxa weeye markaa adeecidda waalidka, ka turjumayey waxa weeyaan qiyamka wanaagsan iyo akhlaaqada wanaagsan. Taasi marka waxa weeyaan had iyo jeerna maanta waxa ku soo kordhay dadka bahal macallin markaa la yidhaah waxa weeyaan markaa telefoonada oo guryihii aada uga buuxa, isla markaana gudbinaya wax kasta gudbinaya, wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa gudbinaya. Laakiin waxa loo baahan yahay inaynu u doorno ubadkeen wax wanaagsan markaa inay ay markaa helaan. In badan waalidiintu waxay sameeyaan carruurta waxa weeye markaa mobaylada game bay uga furaan, game bay uga furaan, ama waxa weeye markaa filimo akhlaaqiyaadka ku saabsan oo akhlaaqiyaadka ay gudbinayaan aanay ahayn akhlaaqiyaadka islaamka ayay markaa waxa weeyaan u furaan. Qofkii yaraa markaa waxa weeyaan waxa uu arko ama wuxuu maqloonba qofku ku tarbiyadoobaa. Ilmaha yar markaa gameka iyo filimada yaryar ee markaa filim kartoonka iyo waxa uu daawanaya waxay gudbinayaan akhlaaqado fara badan oo dee gaaladu ilaa akhlaaq islaam maahe, akhlaaq gaalaad bay fulinayeen markaa gudbinayaan, oo waxay beentii bay gudbinayaan, dilkii bay gudbinayaan, waxay gudbinayaan marka khiyaamadii bay gudbinayaan, waxay gudbinayaan xataa waxa weeya markaa gogoldhaafkii bay gudbinayaan, waxay gudbinayaan maaragtay waxa weeyaan wax kasta oo xun bay gudbinayaan. Waxaa.
Sina ilmaha yar waxa weeyaan uu ku biqlayaa qalbigiisa, wuxuu arki doonaa hadhow toole wax caadi ah oo nolosha ka mid ah, isaguna hadhow toole waxa laga yaaba inuu gudbiyo, oo taasi ay markaa noqoto midho aan la mahadinin, oo ay markaa waxa weeyaan guryaheena aan ku arag ilmihii oo gurigiiba ka tegin oon meel fogba tegin, waa asxaab fara badan oo magaalooyin kala joogaba aan u tegin ayaa laga yaabaa guriga dhexdiisa inuu ku xumaado. Marka waxaa loo baahan yahay in ilmaha in axwaashiisa laga warhayo, akhlaaqiyaadkiisa laga warhayo, asxaabtiisa laga warhayo, waqtigiisa laga warhayo. Ilmuhu imiga Yuhuudda nimanka la yidhaahdo waa nimanka xumaanta faafinteeda ugu lambar kowkaa dunida. Xalla waxa filin xun ee dunida lagu faafiyo iyaga ayaa maalgeliya. Maca daalika, nin wadaadahoo markaa beri noo sheegay wuxuu yidhi nimankaasi carruurtooda ilaa ay jaamacad ka gaadhayaan wax TV-ya iyo wax mobile iyo wax markaa filimaa looma daaro. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay inay yihiin marka nimankaasi niman xaasidiina, dadka muslimiinta xumaan bay usoo gudbinayaan, nafahooga iyo ubadkoodana lama jecla iyo dumarkooga. Marka waxa weeyaan waa inaynu inagu qiyam baynu leenahay, dad muslimiin nahay, dad wanaagsan oo qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala hagayo oo manhajkooga iyo markaa noloshoodaba Ilaahay hagayo. Waa inaynu markaa dareennaa inaynu nahay dadka ugu qiimaha badan ee waxa weeyaan dhinac kastoo nolosha ka mid a Ilahay uu inoo dhammaystira subxaana wa tacaala. Marka waxaan kusoo koobayaa aynu ka warrayno ubadka, walaalayaal, oo ay waqtiga u ilaalino, waxbarashada, akhlaaqada u ilaalino, cibaadada u ilaalino, aynu markaa ku dadaalno. Wax bini aadam ku dadaalana carruurtaa ugu qiimo badan. Adduunyadu way baaba'daa, waxa weeye xooluhu way baaba'aan, laakiin ubadku waa kii ama aakhire khasaare marka aad kala kulmisay ama aad faa'iide kala kulmisay. Adduunyada intuu kula joogana ama waad ku indhadoogsanaysaa oo waad ku farxaysaa, waad u ducaynaysaa, ama waxa weeyaan mar walba waad habaaraysaa. Hadduu xumaado inkaari ku dhacdaygaasaad haynaysaa, muruge iyo ciil iyo walbahaar iyo walwal buu kugu haynayaa hadduu xumaado. Marka intaa waxaa ka horreeya marka hore in sidaas wanaagsan loo sameeyo oo la barbaariyo oo la hagaajiyo oo lagu dadaalo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ubadka inoo hagaajiyo, akhlaaqiyaadka wanaagsanna marka Ilaahay inagu haga subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa gacanta ku haya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.